Shalay un kadib ayay ahayd markay magaalada Ceerigaabo gaadheen wafdigii Samawada uu horkacayay gudoomiyaha mucaaradka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Ujeeddada socdaalka wafdiga ayaa ku jaango-an wacyigelinta diiwaangelinta ee doorashada. Reer Sanaag waxay isugu soo baxeen fagaaraha magaalada Ceerigaabo ee khayriyada, iyagoo u jeelan dhegaysiga khudbadaha saraakiisha horkacaya Samawadaha Sanaag. Gudoomiye Ciro oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka u gaarka ah Ceerigaabo ayaa gelbis luga ku soo maray sharacyada iyo farasmagaalayaasha Ceerigaabo. Mawjada dadweynaha oo ku laafiyoonaya calanka muuqaal il aragtayga dheer ee xisbiga Wadani ayaa qayb ka ahaa socod maash ah oo lagu soo maray gudaha magaalada Ceerigaabo ilaa laga gaadhay goobta ay wafdigu bulshada kula hadlayeen. Madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka bulshada gobolka Sanaag ayaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey. Dhammaana reer Sanaag waxay ka sinaayeen rabitaanka isbeddel iyo hogaamin ku sal go'an doonista horumar ay kaga baxaan dib u dhaca ragaadiyey gobolka ee ka reebay gobollada kale ee dalka.
Shalay intii aanu guddoomiyuhu halka iman, qasrigu waxa ugu jiray taako, laakiin reer Sanaag idinkoo isku duuban waxaa muujiseen maanta inuu qasrigu u jiro taako badhkeed. Waana ku mahadsantihiin, waana la filayey. Dardaarankeennu waxa weeye in aynu isku duubnaanno iyo inaynu codkeenna midayno iyo inaynu gobolkeenna u hiilinno. Xukuumaddu markay noo timaadana waxay noo dardaaranaa xaquuqaqalinkii inaynu wax ka weydiinno, si gobolka jaaniskiisii iyo baahiyaha uu qabo si gaara wax loogu qabto. Waa soo dhow yihiine, xaquuqaqalinkuu baynu kala hadlaynaa.
Waxaa laydinku yidhi kelmad aan idiin cuntamin oo aan idiin qalmin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, geel booli nimaan lahayn baasaanya. Ninka ku maleeya Sanaag inay tahay meel wax lagu kala dhaco oo keliyii wuxuu ilaaway inay tahay gobolkii waxbarashada Somaliland.
Madaxweynaha mustaqbalka, sidaa hore loo yidhi, waxaan la qabnaa fekerka cuqaashii hore iyo gurtidii hore hadashay iyo ciddii kastoo hal ka hadashay oo nidaamka ku hadashay. Intaasuun baan kaga soo tegaynaa.
Maanta dee ninka keliya ee la leeyahay aqlabiyad saaxiqa ayuu haystaa waa adiga.
Mas-uuliyiin iyo xubno kale oo ka tirsan hoggaanka sare xisbiga Wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu keeni dawlad dadku leeyihiin oo aan noqon doonin in sidii uu Suldaan sheegayey mid dadka yeelata. Reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa, waxaa loo joogaa maanta waxa weeye aynu u nimi waa diiwaangelintii. Gobolka Sanaag waa gobolka ballaadhan ee baaxaddaa leh, waa gobol qaniimad badan leh, waa gobol laakiin dib u dhac badani ku dhacay oo ay dowladnimadu soo gaari weyday. Dowladnimada waxay isu soo gaadhsiinaysaan maanta inaad isdiiwaan gelisaan.
Madaxweynihii doorasho uma taagna Axmed. Raggii labadii ninaynu doorannay, Saylici baa jidka ku soo jira. Hadda toddobadaa sanna wuu idin laaway, laakiin wuxuu idin xasuustay markuu cod kale u baahan yahay. Taasina taladeedu idinka idiin taalla. Toddobadaa sanna halkuu idinkaga maqnaa? Madaxweyne Axmed ma sharaxnaa, laakiin Saylici baa sharaxan. Mar labaadkana haddaa ugu celinaysaan, Sanaaga idinka idin jirtaa. Maanta oo wakhtigii doorashada la joogo ayaa saami qaybsi laga hadlayaa. Madaxweyne, markaad qalinka qaaday, markaad wax qaybinaysay, maxaad beelaha ugu garsoori weyday? Ma maantaynu wax qaybinaynaa? Maaha wakhti wax la qaybiyo, waa wakhtigii dalka doorasho la gelin lahaa, waa wakhtigii la qaybin lahaa. Qaybinta iyo saluugga saami qaybsigu xukuumadduu ka yimi, xukuumadduu ka yimi oo waxaa la yidhi qaybiya ama wada qaaday ama isqadidee. Dee madaxweyne, waad inoo wada qaadoo beelaha dhexaa qaatay wixii ay waad u burisay. Saluugga bari iyo galbeed ka jira, madaxweyne, qalinkaaguu ka dhashay.
U fiirsada, reer Somaliland hal nafar oo ka maqan ma jiro. Ilaa ma garanaysaa Baran ilaa maayo Saylac meesha iskaga timaado, reer Somaliland waa ku dhan yihiin xisbiga Waddani. Waxaana lagu soo eegtay waxa weeyaan waa cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada weeye. Taasaana lagu gaaraya insha Allahu tacaala waxaanu doonayno.
Gudoomiye Ciro, hogaamiyaha wafdiga Samawade oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay, ayaa bulshada gobolka Sanaag ku booriyey qaadashada kaadhka diiwaangelinta si ay qayb uga noqdaan isbeddel dalka ka dhaca doorashada 2017-ka.
Tartanka waxaan jecelahay inaad kaalinta koowaad ka gashaan haddii Ilaahay ka dhigo. Gobolka Sanaag annaga xisbi ahaan wuxuu nagu leeyahay abaal aanaan gudi karin. Gobolkan wuxuu ka ahaa xisbigu doorashooyinkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka number 1. Gobolkani waa gobolka ugu soo durugsan gobollada Somaliland bari ugu soo xiga. Wuxuu ka qatan yahay Dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu ka qatan yahay dhammaan adeegyada bulshada oo ugu horreeyo caafimaadku. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa ugu horreeya in gobollada bariga lala simo oo laga siiyo khasnadda qaranka waxay xaq ugu leeyihiin, ama kaaba dhaqaale ha noqoto oo waddooyin ha noqdo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka, waxaan ku hambalyaynayaa ku dhaca uu ku dhacay inuu bilaabo waddada Ceerigaabo. Qaadhaankii ugu horreeyey ee waddada waxaa la bixinnay markii ururka la aasaasay. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu waddadaa wixii uu ka qabto intuu joogo Siilaanyo mooyaane inta kalena dhammaystirno, mid aan kirkir lahayn weliba.
Ceerigaabo caasimadu ah gobolka ugu baaxadda weyn dalkee Sanaag waa magaalo ka duwan xarumo goboleedada kale ee Somaliland. Bulshada ku nool gobolkanina waa kuwo ehel iyo saaxiib u ah xadaarad guuna, waana hoyga awoowayaasha Somaliland. 6 sano kadib shacbiga reer Sanaag waxay ka sinaayeen dareenka rabitaan ee ah isbeddel ka dhaca Somaliland. Caruur, ciroole, yar iyo weyn, madax dhaqameed, haween iyo weliba guud ahaan bulshadu waxay ahaayeen kuwa diraya dareen fariimo isbedel doon. 2010-kii cahdigii madaxweynaha masraxa siyaasadda ka degay Dr Axmed Silaanyo, Ceerigaabo waxay ka mid ahayd gobolladii taashka u xidhay kulmiyihii jamaahiirta. Xilliganse waxay u muuqdaan inay daadiyeen heeryadii kulmiyenimada. Wafdiga Samawade maalmaha soo socda waxay booqan doonaan deegaanada guud ahaanba gobolka si ay bulshada ugu wacyigeliyaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta. Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Ceerigaabo.